Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeennii aan idinkugu talagalnay maanta oo Sabti ah, taariikhduna ay tahay 4ta bisha Nofembar sanadka 2023. Waxaynu ku qaadaa dhignaa wixii ugu waaweynaa ee dhacay aroortii hore ilaa duhurnimadii ilaa galabta wixii dhacay, iyadoo barnaamijkan midka ku xigana aynu kusoo bandhigno ilaa habeenkii iyo wixii dhacay isagana aan kusoo ururino. Haddaba barnaamijkeenna ugu horeeya waxaynu ku faaqidaynaa haddeer oo aan idinla hadlayo wariyayaasha iyo dadka ku sugan magaalada Gaza waxay sheegayaan in dagaal cirka iyo dhulka ah saakay laba jiho lagu soo qaaday Gaza. Waxaa ka go'an inay magaalada laba u kala jaraan wixii taangiye ay haysteen, Merkava iyo wixii kale iyo diyaaradihii helicopteriskii saakay way soo galeen. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan halka la kala joogo Jaziira hadda ayaan idinkaga hayaa, weli way gaari laayihiin Shaaricu Rashiid. Baabuurtii ay wateen iyo taangiyadii maxaa ku dhacay? Haddaba wararkii saakay ilaa hadda wixii socda ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Iyo qodobka ugu horeeya ee barnaamijka aynu ku faaqidayno arrimaha dagaalada socda iyo halka ay hawshu marayso iyo waxa taangi halkaa laysku fara saaray iyo Alyaasiin waa idiin hayaa. Qodob aada u xiiso badan oo dagaalka hadda socda iyo meesha la kala marayo ayaa idiin socdaa. Laakiin marka ugu horreysa waxaan ku bilaabaynaa afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa saakay shir jaraa'id qabtay. Haddaba Daniel Hagari waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo muhiim ah. Qodobka ugu horeeya ee uu ka hadlay ama arrinta ugu weyn ee uu hadalkiisa marka lasoo koobo waxa ugu waaweynaa leedahay Jaziira, afhayeenka militariga Israa'iil waxa uu sheegay in ciidamadiisu ay fuliyeen howlgallo gaar ah, kuwaas oo ay ku burburiyeen sida uu yidhi nafaq ama godka godadka dhulka hoostiisa ah qaar ka mid ah oo ay Xamaas adeegsanayeen. Afhayeenku waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamadu ay la xiriireen oo ay markaa la hadleen 242, sida ay sheegeen in la haysto dadka la haysto ee Xamaas gacantooda ku jira, in militarigu ay ogaadeen inay gaarayaan tiradooda 242. Wuxuuna sheegay dhanka kale inay dadaal lagu sii daynayo wadaan ayuu u sheegay eheladooda. Dhanka kale waxaanu la xiriirnay ayuu yidhi ehelada 341 askari oo gacanta Xamaas ku baxay tan iyo 7dii bisha Oktoobar, iyadoo ay ugu dambeeyeen 25 askari oo markaa hadda ay marayaan tirada ciidamada looga dilay magaalada Gaza. Waaya marka wuxuu leeyahay howlgallo gaaraa sameynay aroortii hore ee saaka, waxaynu howlgalladaas ka fulinay, waxaan helnay qaar ka mida godadkii ay ka soo baxayeen nimankan Xamaas oo dhulka hoostiisa ah, marka shaqaan ka qabanay. Haddaba video aidi tuso ciidamada Israa'iil oo guri ay burburiyeen. Fiirsadaya, waxaa leeyahay guri ay diyaaradahooda duqeeyeen ayay soo galeen si ay bal u kontaroolaan in wax hubaysan ay ku dhuumanayaan guryaha. Hadda waxay mushkilad ka taagan tahay guryihii ay burburiyeen gudahoodiya waxaa lagala soo baxaa taangiye iyo wax kasta. Marka waxaa la yidhi suu gurigii see gurigii u baarayeen ayay gurigii waxay ku dhex arkeen gudihiisa god. Waa la kala cararay, wargodaa ku jira halkan, nimankiyaa soo bixi rabaa, war waa kuwaan, haye see la yeelaa meeshii. Marka godkii sidaa arkaysaan askartii way ku soo urureen, halkaasaa la fiiriyey, godkii waxba laguma arko, wax ku jiraa ma jiraan. Markaasaa amar wuxuu ku bixiyey taliyihii la socday in godka bam lagu rido ama miino inta lagu rido la qarxiyo, macnaa wax qarxaya lagu rido godka si wixii ku jira ay u dhintaan. Marka mushkiladda kale la yaab kale waxay ahayd iyagu godka ayay ku rideen, waxay islahaayeen godkan wixii ku jira ha leedeen. Laba afuu yeesho, laba af.
Markii bamka halkan uga rideen, halkaasuu bamkii ka neefsaday. Haddana wixii intii ay ka rideen halkaasuu ka baxay. Iyagiyaa yaaban, waxay leeyihiin war waxa ka maxay yihiin godkan afkiisa kale oo halkan ka soo jeeda, god laba laba af leh ayaa markiiba halkaa lagu arkay. Marka sida videoga ka arkaysaan, marka waa kaas ay tuso si aad u dhagaysataan hadalkooda. Waa tahay. Qodobka kale ee barnaamijka aan ku falanqaynayo wuxuu yahay, maanta waxaa la soo sheegayaa xaaladdu inay aada u adag tahay magaalada Gaza. Duqaymihii ugu dambeeyey saacadihii lasoo dhaafay dad badan ayaa ku dhintay, dad badanna way ku dhaawacmeen. Meelaha la duqeeyey waxaa ka mid ah iskuul dad ay ku barakaceen oo Jaziira ay leedahay dad badanaa ku dhintay, isbitaaladii bannaankoodii, meelahaasoo dhan waa la duqeeyey. Ambalaasyadii la duqeeyey shalay qaar Israa'iil waxay tiri waxaa isticmaalayay kooxda Xamaas, ambalaaska isku qarinaysay oo isticmaalaysay, halka madaxda cisbitaaladu ay jiraan. Haddaba oo soo bandhigaya meesha hadda xaaladdu marayso qariidada marka aan idin tuso telefishinka Aljaziira, dagaal culusoo maanta socda ayuu leeyahay, halkaa ayaa la kala marayaa. Sida aad arkaysaan, qariidadu waxa ay ka kooban tahay laba qaybood. Qaybtan ugu horeysa waxa waaye Shaaric Salaaxuddiin, waa meesha idiin sheegayay yihiin hal dagaal culus ay soo qaadeen. Dagaalkaas marka waxaa meesha qaraxya ka socda, dagaalkaasaa socda. Marka halkaasay marka weerar culus ku soo qaadeen maanta si ay u gaaraan waddada dhankeeda kale ee dhinaca xeebta ah, si ay u gaaraan. Waaya marka dhankan kale iyadana dagaal culusa ka socdeen leedahay Jaziira oo ku saabsan deegaanka Bayt Xanuun, isagana dagaallo culusa ka socda oo weerar culus ayay dhankaas isagana ka soo qaadeen. Marka dagaalka aad ayuu u culus yahay halkaas ka soconaya ayay leedahay Jaziira. Waayahay, waxaa sidoo kale iyana aada uga hadlaysaa wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol. Waxay leedahay qariidad bayna tusinaysaa sidaad arkaysaan. Waxay leedahay maanta dagaalka aada iyuu u culus yahay. Khariidada markaa gelidda ciidamada Israa'iil ee marinka Gaza ay maanta wadaan, marka khariidada guud waa marinka Gaza. Meelaha madmadowga ah aada u jeedaan waa meelaha ciidamada Israa'iil ay soo galeen dhinacaa shishe ee geeska ah, iyo meeshii hadda aanu ka hadlaynay Jaziira ka hadlaysay ee ay rabtay inay labada waddo isku furato. Labadii waddo weli aas yartaa u dhimanay lahay, dagaal u qaar ayaa socda. Waaya marka waxaynu ogaanay in maanta dagaal culus socdo. Abu Cubayda kolley hadhow soo hadli doona kooxdan wixii ay qabteen iyo wixii ay sameeyeen, qoladanna afhayeenkoodiyaa soo hadli doona. Abu Cubayda markii dagaal culus dhaco soo hadlaa. Shalay xalay kuma jirin wararkeena, ma soo hadlin. Marka kolley maanta dagaal culus markuu dhaco barnaamijka dambe insha Allahu hadduu soo hadlo wixii uu sheegay waa idinkugu soo gudbin doonaa. Laakiin saaki hadda waxaa hadlay afhayeenka ciidamada Israa'iil oo hadda warkiisa aan idiin soo gudbiyey, shaqadii ay qabteen iyo howlgal culus inay maanta wadaan oo dagaal culus ay qaadeen. Waaya dagaalkan markaa culus ee maanta la qaaday, xalay ciddii ila socotay barnaamijka waxaa la yidhi telefishinka CNN wuxuu sheegay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka, fariin culusa loogu soo dhiibay, si keligiisu gooni ula baxay, uu dhowr saacadood la fadhiyey. Wuxuu dhahay dagaalkan waa inaa soo gabagabaysaa saaxib, waxa kan waa inaa soo afjartaa, adduunka waa ku ceebownay, xabad joojintii wixii dhan waa ka hor istaagnay, golaha ammaanka waa kaa hor istaagnay, wixii oo dhan waxaa naga soo afjar, waa ceebownay, maalin walba carruur dad masaakiina laynaysaa, Xamaasna waxba kama qabanaysa. Marka dagaalkan naga soo afjar, waa ku ceebaysannahay, adduunkii waa ku ceebaysannahay, saaxiibadeennii bariga dhexena waa weynaynaa. Marka ninkan markuu la hadlay Israa'iil golaheeda, haddana wuxuu la fadhiistay golaha amniga Israa'iil kuwa la yidhaha dagaalka qaabilsan oo ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisu haddana kulan la galay.
Isla sidii u sheegay, war dagaalkan soo afjaro yidhi, waqti badan ma haysataan nimankan. Marka saakay dagaalkaasaa lasoo qaaday. Dagaalkii marka saaka at least inay ku guulaystaan, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jimco, Sabti, waa 5 maalmood oo hub kasta la isticmaalayo, cirka, dhulka, badda, inay 7 kilomitr isku furi waayaan, inay kala xiraan magaalada, ay waqooyi iyo koonfur u qaybiyaan. Marka saakay waxa keenay waxaa leeyahay dagaalka waa arrintaas, dagaalkaas culusaa socda. Waayahay, qaybta ugu dambaysa marka waa sheeko aada yaab u leh oo Jaziira ay qortay. Jaziira marka waxay leedahay, haddaa idi tuso, Jaziira waxay leedahay habeenkii Merkava uu dabagadoomay kooxaha wax iska caaminta Falastiiniyiinta, wax iska caabinta, taangiga la yidhaahdo Merkava ayay si layaab leh ku sameeyeen, way dabagediyeen. Nimankan Jaziira iyo nimankan waa sheeko cajiiba waay. Waxay leeyihiin taangiyadii Merkava sideedaba horta mid inaa ogaano waa dad badan oo ay la socon way jiraan, laakiin inta ila socotay waa ogyihiin. Merkava waa taangiga ugu awooda badan taangiyada Israa'iil ay haysato. Waxa marka newsku mar walba uu afka hore usoo fuulayo waxa waaye taangigii adduunyada $6 milyan laga siin jiray waayo. Ma u baahan tahay taangi ahaa Merkava $6 milyan uu joogaa, waxaasuu samaynaa waayo. Marka wixii waa ceeboobay, taangigii wixiisiyaa hoos u dhacay, wixii oo dhan gantaal yar oo ciyaalkan garabka ku wataanaa baabi'iyaba taangigii. Marka Jaziira waxay soo bandhigtay taangigii Merkava oo ay ceyrsadeen qolooyinkan Alqasaam la leeyahay, Xamaas. Taangigiyaa la cayrsanaa, waxaa lagu cayrsanaa qoriga uu ka cararaa Alyaasiin. Dhowr xabaa inta lagu riday markii uu khatar galay ayuu soo cararay. Kadib maxaa ku dhacay? Taangigii waa dabagadoomay, markaasuu lugihii kor aadiya, markaasuu madaxii hoos aadiyey. Waxay leeyihiin waxaa lagu dhigay taangigaas. Nimankaan haddana taangigaas inay ceebeeyaanay rabaan mugta. Taangigaas adduunyada lagu waabiyey oo saan waa layidhi ayay waxay ku cayrsanayaan baalka Alyaasiin la leeyahay, gantaalka garabka laga gamo. Wixii la yaabo Yaasiinkaa maqli jiray, wixii la yaabo Yaasiin. Marka wixii laga yaabo Yaasiinkaa lagu akriyo. Marka baalkii Alyaasiin markuu arkaba wuu iska dabagadoomaa ay leeyihin. Marka qaarna waa la gubay sidaa arkaysaan, qaarna sidaasuu u dabagadoomay. Waa tahay daawadayaal, marka barnaamijkeenna koowaad arrimaha ayaanu ku iskula socodsiinaynay wixii update oo cusub, xaaladdu halka ay marayso, jawiga sida uu yahay, dagaalka qaraar ee hadda socda natiijadiisa hadhow waa isugu imaan doonaa. Kollay wixii la kala qaato halkaas, haddii nimankan ay ku guulaystaan ujeedkooda inay magaalada kala gooyaan iyo haddii ay ku guulaysan waayaan, waa arki doonaa. Haddaba inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno saacadaha soo socda, nabadgelyo.